Lagu guda jiro dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo caalamul Islaam si weyn looga sooman yahay, ayaa geesta kale magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa laga dareemayaa isbeddel xooggan oo ka yimi badeecooyinka magaalada Buuhoodle la keeno. Bakhaarada waaweyn iyo weliba goobaha ganacsiga ayaa laga dareemaya in sarakac ballaaran ku yimi qiimaha badeecooyinka, gaar ahaan bariiska, sonkorta iyo daqiiqda iyo timirta uu gaaray heer aan caadi ahayn, siday telefishinka caalamiga ee Somali Channel maanta u sheegeen dadka ganacsatada ah oo maanta ku booqanay bakhaaradooda ku yaala magaalada Buuhoodle. Qiimaha kiishka sokorta ayaa la kala siisanayaa lacag dhan $50 oo lacagta Maraykanka, halkii markii hore ka hayd 47 lacagta Maraykanka. Qiimaha kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa Buuhoodle $12 oo lacagta Maraykanka, halkii markii hore laga siin jiray $7 wax ka yar. Qiimaha bariiska, baastada iyo weliba sharaabka ayaa iyana waxaa ku yimi korokac aad u ballaadhan. Sidoo kale timirta ayaa iyana waxaa ku yimi oo iyana halkeedii ka tagtay. Waxaana iminka dadku isweydiinaya bal sarakaca ku yimi badeecooyinka waaweyn ama badeecooyinka la keeno magaalada Buuhoodle oo sarakac kii ugu ballaadhnaa ka yimi, oo ay ka cabanayaan weliba bulshada danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle, iyagoo aan awoodin korukaca ku yimi qiimaha raashinka oo halkiisii ka tegay, iyadoo lagu jiro xilligan bishii barakeysneed ee Ramadaan. Mid ka mid a ganacsada magaalada Buuhoodle isagoo ka ganacsada badeecooyinka ayaan weydiiyey sababaha loo aananayo korukaca ku yimi qiimaha raashinka, waxaana u sheegay telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Maciishada waxaa weeye sidoo kale badxidhan ayaa jira. Waxaa weeye sarakac weyn ayaa laga dareemaya hadda maciishada, sida waxyaalaha Ramadaanka baxo oo kale weye. Laakiin waxaa jira dee dadka ismarwaan baa jira oo dadka maciishada baa ku yar qaali noqotay, sida Ramadaanta alaabta la qaadan jiro kale, sarreenka, timirta, saliidda, burka, waxyaalihii Ramadaanka o dhan baa sare kac ku yimi.
Maaha oo keliya in qiimaha raashinka iyo badeecooyinku ay ka kaceen suuqada magaalada Buuhoodle, dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka jira cabashooyin badan oo kusoo aadan in qiimaha badeecooyinku ay gaareen halkii ugu sarreysay, islamarkaana ay ka tageen halkii markii hore ay joogeen. Waxaana sabab looga dhigayaa laba arrimood. Tan ugu horreysa waxay tahay iyadoo xilligan lagu jiro xilli badxidhana ay yaryihiin doonyaha kusoo xidhanaya xeebaha waddanka Soomaaliya, iyo tan labaad oo ah in burcabadeedka Soomaalidu ay kusoo badanayaan biyaha caalamiga ee Soomaaliya, taasna ay keentay maraakiib badan oo keeni lahay badeecooyin kala duwan waddanka Soomaaliya ka baqayaan in afduubtaan burcabadeedka Soomaalida ee iyagu ka qowlaysanaya xeebaha waddanka Soomaaliya ee xilligan ah bilaa dowladda. Qiimaha raashinka gabay ahaanba ayaa cirka gaaray iminka magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Kor u kacan ku yimi badeecooyinka la keena Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ay ka jiraan qaybo ka mudan waddanka Soomaaliya abaaro iyo weliba biyo la'aan baahsan, abaarahaasoo ku dhuftay dad fara badan oo ku noolaa gobollada koonfureed ee waddanka Soomaaliya, iyagoo haatan ku qulqulaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.